Wakiilkii hore Qaramada Midoobay qaabilsanaa arrimaha Soomaaliya, Augustine Mahiga, ayaa maanta geeriyooday, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryaheena Axmed Xuseen Cadow.
Augustine Mahiga ayaa geeridiisa waxaa ka tacsiiday madax badan oo caalamka ah, waxaana sidoo kale tacsida ilaa iyo hadda ku aadan geeridiisa iska dabadiraya madax badan oo caalamka ah, maadaama uu markaasi uu ahaa mas-uul jago muhiim waa jagooyin muhiim ah kasoo qabtay Qaramada Midoobay iyo sidoo kale dalka uu kasoo jeedo. Augustine Mahiga ayaa la sheegay in xaalada caafimaad ay la soo diristay muddooyinkii dambe, islamarkaana la dhigay isbitaal maxalli ah oo ku yaala dalkaasi, sidaas daraaddeedna ugu dambeyntii uu ugu geeriyooday. Hase yeeshee waxaa la sheegay in markaasi xanuunkiisa uu ahaa xanuun markaasi aada u daran, islamarkaana ay sababtay in la dhigo cisbitaal ku yaala dalkaasi, ugu dambeyntiina uu ku geeriyooday. Augustine Mahiga ayaa waxa uu soo noqday wakiilkii Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. In waa dhowr dal oo caalamka ah madaxdooda ayaana waxa ay markaasi ay soo direen tacsi ku aadan geeridiisa. Dunida ayaa si weyn waxaa looga hadalhayaa geerida Augustine Mahiga, sidoo kalena waxa uu ahaa wasiirka dastuurka iyo arrimaha sharciga ee dalka Tanzania. Augustine Mahiga ayaa waxaa saakayto uu ku geeriyooday magaalada caasimadda ah ee Dodoma, waxaana la sheegay in markaasi xanuun haye dartiis uu u geeriyooday. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale ayaa ka tacsiideeyey. Madaxweynaha dalka Tanzania ayaa waxa uu sheegay in Mahiga uu xanuunsanaa, islamarkaana gurigiisa u yiila, hase ahaatee markii dambe loola cararay cisbitaal maxalli ah oo ku yaala dalka Tanzania, sidaasina uu ku geeriyooday.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa maanta oo maalinta shaqaalaha adduunka ku beegnayd darteed waxa uu hambalyo u diray shaqaalaha weynaha Soomaaliyeed, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryaheena Cabdinaasir Socdaal.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu hambalyo u diray shaqaalaha Soomaaliyeed. Munaasabadda maalinta shaqaalaha adduunka waxa uu hambalyo u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dhammaan shaqaalaha Soomaaliyeed. Munaasabadda maalinta shaqaalaha adduunka waxaan hambalyo qiimo badan u dirayaa dhammaan shaqaalaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, iyaga iyo sidoo kale qoysaskooda. Shaqaalaha Soomaaliyeed waxaan uga mahadcelinayaa maskaxda iyo muruqa ay geliyeen dib u dhiska iyo horumarinta dalkeena, ayuu yidhi Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa kaloo uu xusay in dadaaladii wax ku oolka ahaa iyo doorkii taariikhda ay ka galeen shaqaalaha Soomaaliyeed ay yihiin mid ay xasuusan doonaan sooyaalkii dalka iyo sidoo kale in salka loo iyo sidoo kale halgankii xurnimadoonka ahaa iyo sidoo kale aasaaskii qarannimada. Waxay maantoo kale mudnaayeen in loo qabto kulamo lagu sharfayo iyo sidoo kale in la guddoonsiiyo abaalmarino, ayuu yidhi madaxweynaha. Hase yeeshee saameynta uu ku keenay caabuqa coronavirus COVID-19 dartiis ayayna u suuro gelin in arrimahaas oo idil ay dhacaan, ayuu yidhi Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaana dhammaan uu shaqaalaha ugu hambaliyeeyey maalintan ku weyn dhammaan shaqaalaha.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa ka bilaabay coronavirus inay ka buufiyaan suuqa weyn ee Bakaaraha ee magaalada Muqdisho, sida warkan uu ku faahfaahinaya waryaheena Maxamed Alfa.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa habeennimadii xalay howlgal buufin ahi oo looga hortegayo caabuqa COVID-19 ka sameeyey qeybo ka mid ahi magaalada caasimadda ee Muqdisho, gaar ahaan suuqa weyn ee Bakaaraha. Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir, Mudane Axmed Xasan Iimaan, iyo gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud, Mudane Cumar Cali Cabdi, ayaa halkaasi ku kormeeray howlwadeenada waaxda caafimaadka iyo gurmadka degdegaahi ee dowladda hoose ee Xamar, kuwaas oo fulinayay qorshaha ka hortaga caabuqa COVID-19 ee lagu buufinayo caasimadda. Mudane Axmed Xasan Iimaan iyo waa dabcan gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda ayaa sheegay in horey loo soo buufiyey goobo muhiim u ahi shacabka oo isku socodka iyo ganacsiga ku badan yahay, haddana lasoo gaaray suuqa Bakaaraha oo shacabka Muqdisho ay si weyni ugu dukaamaystaan. Waxa uuna xusay in la gaari doono qeybo kale oo caasimadda ahi si loo sii wado ka hortaga cudurka halista ahi ee COVID-19.
Maamulka degmada Maxaas ayaa ku baaqay in daawey qalab caafimaad lala soo gaaro isbitaalka guud ee degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan.
Culayska isbitaalka uu leeyahay iyo baahidii ka taagan iyo populationka ku xeeran waa wax iska cad, iyo saaska hadda ku yaal kilomitarka deegaanka isbitaal u jiro. Isbitaal hadda waxaa noogu sokayda Adiga 150 kilomitr soo saas maa, doctor? 150 kilomitr noogu sokaysa. Qof xanuunsata marka 150 kilomitr ma gaarto, amba qarashayba ku gaarinba, amba caafimaad ahaanay ku gaarinba, amba qarashkaynu awoodinba. Marka isbitaalkan tayadaas uu leeyahay aada uu noo anfacay. Cid kastoo ka qayb qaadatano ama gacanta ku haysana aaday umahadsan tahay. Waxaan codsanayaa, siduu dhakhtarku sheegay, amba caafimaad darra ha noqoto, caafimaad darradu dhowr qayb: mid nutrition ku sheegay, mid oxygen ku sheegay, mid oo daawo ku sheegay. Maadaama hay'ad amba dowlad hadda gacanta ku hayda isbitaalka is jira, inna laga caawiyo mar labaad iyo mar saddexaadna laga caawiyo, qurba joogtu ay naga caawido, hay'aduhu ay naga caawiyaan. Waxaan ka maamul ahaan heli karnana ka hakramayno, waa soo gaarsii doonaa haddoo lagu yidhaha. Annaga waxa karaankayna waxay nooga aadan waa naqaanaa, annaga nala fari ma.
Maamulka Puntland ayaa ugu baaqay dadka shacabka ah inay kaalintooda ka qaataan xakamaynta cudurka coronavirus, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryaheena Axmed Xuseen Cadow.
Puntland ayaa waxa ay ugu baaqday shacabka in ay markaasi kaalintooda ay ka qaataan xakameynta fayraska corona. Wasiirka caafimaadka ee maamulka Puntland Dr Jamac ayaa waxa uu shaaca uu ka qaaday in qofkii ugu horreeyey fayraska corona uu ugu geeriyooday deegaanada maamulka Puntland. Sidaas daraaddeedna waxa uu sheegay in loo baahan yahay dadka shacabka inay u dhega nuglaadaan awaamiirta iyo sidoo kale talooyinka caafimaad ee ku aadan ka hortagga fayraska corona. Wasiirka caafimaadka ee Puntland ayaa sheegay in loo baahan yahay shacabku inay qaataan talooyin kasta oo ay bixiyaan wasaaradda caafimaadka iyo dadka ku shaqada leh ka hortagga cudurkan.
Baaqiyo kala duwan.
Dadweynaha reer Puntland xog tii ugu dambeysay ee ku saabsan xaaladda COVID-19 ee Puntland. Waxaan rabaa inaan u sheego dadka reer Puntland in xaalad ama patient ama qof ka mid ah dadkii testiga aanu ka qaadnay intii aanan bilaabin testiga inaanu ku samayno Puntland gudaheeda aanu u dirnay Nairobi. Markii aanu testiga ka soo qaadnay, testigu intuu maqnaa geeriyooday. Qofkaas testigiisii inuu soo noqday positive. Waa nin odaya oo magaalada Galdogob, Allah u naxariistee, ku dhintay. Ninkaas naxariistii Ilaahay baan uga baryaynaa, dadkiisa iyo ehelkiisa iyo reer Puntland oo dhanna waxaan uga samir iyo iimaan ayaanu weydiinaynaa, Ilahay uga weydiinaynaa. Waxay taasi ka dhigan tahay in qofkii ugu horreeyey ee reer Puntland ee COVID-19 u geeriyooda inuu noqdo. Waa runtii waa arrin laga xumaado. Waxaan rajaynayaa qofkii ugu dambeeyeyna inuu noqdaan Ilaahay ka baryaynaa. Xaaladda guud ee COVID-19ku runtii waxaad moodaa in dadkuna ay aad aanay ugu baraarugsanayn. Xaaladda COVID-19kuna magaalooyinka waaweyn uu aad uga muuqdo.
Baaqi kala duwan ayaa loo dirayaa ganacsatada cid kastoo ka qayb qaadan karta fatahaadda webiyada iyo weliba tii ka dhacday degmada Qardho ee gobolka Karkaar. Baaqidan ay dirayaan loo diraya ganacsatada maamulka Puntland iyo weliba ganacsatada Soomaaliyeed ayaa waxa uu ka soo baxay maamulka Puntland, iyadoo la doonaya inay ka qayb qaataan sidii loogu gargaari lahaa fatahaadda dhowaanta ka dhacday magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar iyo weliba fatahaado laga yaabo in webiyada Shabeelle ay ka sameeyaan iyo Jubba qaybo ka mid ah gudaha dalka Soomaaliya. Baaqidan ay jeedinayaan maamulka Puntland islan loo jeedinaya ganacsatada iyo weliba shacabka ku dhaqan guud ahaan dalka Soomaaliya ayaa waxa uu imaanaya kadib markii ku dhowaad 10 qofood ay ku dhinteen daadad ku soo rogmaday magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar kadib markii roobab ay ka da'een magaaladaasi. Halka warkaasi aad ka dhagaysanaysaan waa idaacadda Dalsan, Muqdisho, Soomaaliya. Akhbaaraadka dibadda ah, Maraykanka ayaa ku eeday Shiinaha inuu shaybaar uu ku hay cudurka coronavirus. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo khudbad jeedinaya waxa uu sheegay in dowladda dalka Shiinaha uu ku eedeynayo cudurka coronavirus inay ku hayeen shaybaar ku yaala dalkaasi Shiinaha. Laakiin madaxweynaha Maraykanku waxa uu sheegay in dowladda dalka Shiinaha ay khiyaantay adduunka, islamarkaana shaybaarka ay ku hayeen cudurka viruska uu ka soo fogay, islamarkaana waxyeelada intaa le uu gaarsiinayo. Waxaana sidoo kale uu ku eeday dowladda dalka Shiinaha in WHO aanay ku wargelin inay wax ka qabato cudurka coronavirus. Cudurka coronavirus ayaa ku dhowaad 2,500,000 oo qofood uu cudurkan u hayaa. Inta badanna waxaa cudurkan uu soo ridaynaya shacabka ku dhaqan dalka Maraykanka. Sidoo kalena waddamada Yurubta, Talyaaniga iyo Faransiiska iyo Spain ayaa ugu daran waddamada cudurkan dadka uu ku dhacayo.